Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Boris Johnson ayaa maalintii shalay isku shaandhayn ku sameeyey dowladdiisa, waana markii ugu horeysay ilaa iyo 12-kii bishii Disembar ee sanadkaynu soo dhaafnay 2019-ka oo ay xisbiga Conservative-ka cod aqlabiyad leh ay ugu awood sheegteen xisbiga Labour-ka ee waddankani doorashooyinkii ka dhacay waddankani Britain. Isku shaandhaynta ka hor ayaa shaqadiisa waxaa iska casilay xogayihii guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain. Sajid Javid ayaa waxa uu sheegay in uusan ku faraxsanayn qorshe uu markaasi soo dejiyey ra-iisul wasaaraha waddankan Britain oo ahayd in qaar ka mid ah qolooyinka lacagaha deeqda waddankan Britain qaybtaas u shaqeeya uu Boris Johnson u codsaday in shaqada laga ceeriyo, islamarkaasina Sajid Javid uu si toos ah uu kaga soo horjeestay. Arrintaas ayaa waxa ay keentay inta uusan Boris Johnson uusan ku dhawaaqin in uu shaqada uu ka ceeriyo, Sajid Javid uu kaga hormaray, islamarkaasina uu warqadda codsiga in shaqada uu iskaga tagay uu u gudbiyey ra-iisul wasaaraha waddankan Britain. Arrintan ayaa waxa ay keentay in siyaasadda waddankan Britain aad iyo aad looga hadlo Sajid Javid oo ahaa ninkii ugu horeeyey ee muslin ah islamarkaasina noqda xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda. Daqiiqada kadib ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Boris Johnson uu ku dhawaaqay xogayaha guud ee cusub ee wasaaradda maaliyadda ee waddankani Britain, uuna u magacaabay Rishi Sunak oo 39 jir ah, kana soo jeeda gobolka Punjab ee waddanka Indiya, reerkiisana ay kasoo guureen qaaradda Afrika sanadka markuu ahaa 1960-kii, uuna noqonayo xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee 42aad ee waddankani Britain. Maanta ayaa ra-iisul wasaaraha waddankani Britain uu iskugu yeeray golihiisa wasiirada, islamarkaasina ka codsaday inuu isla shaqayn aad u wanaagsan la doonayo marxaladda adag ee waddankan uu ku jiro, kadib markii ay dowladda waddankan Britain ay si rasmi ay kaga baxeen 31-ka bishii hore ee Janawari ee sanadkani 2020-ka ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Waddankan Ingiriiska oo heegan buuxa uga jira xanuunka loo yaqaano coronavirus ayaa ciidamada booliska ee garoonka weyn ee Heathrow waxa ay shaaca ka qaadeen in ay diyaarad ka timid waddanka Maraykanka, United Flight number 901, ay haatan qayb ka mid ah garoonka Heathrow ay ku hayaan. Wasaaradda caafimaadka iyo ciidamada booliska ayaa waxa ay sheegeen in la sheegayo in nin ka mid ah dadka diyaaraddaasi saaran rakaabka uu qabo xanuunka viruska lagu magacaabo coronavirus. Muddooyinkii dambe ayaa caalamka waxaad moodaa in ay cabsi weyn ay ka qabaan xanuunkani, islamarkaasina wadamo badan oo ka mid ah qaaradan Yurub ee heegan buuxa ay haatan ay geliyeen garoomada iyo eeraboorada kala duwan ee markaasi ku yaala wadamada qaaradda Yurub. Wadanka Shiinaha ayaa waxa uu yahay wadanka dad badan ilaa ay haatan ay u il daran yihiin xanuunkaasi, islamarkaasina dadka ku geeriyooda ay kor u dhaafayaan ilaa iyo 2000 oo qofood. Wadanka Jabaan ayaa 203 xanuunkani lagu arkay, Singapore 50 qofood, halka wadanka Thailand ay 33 ay haatan ay marayaan. Wadanka Jarmalka ayaa 16 qofood lagu arkay. Sidoo kale wadanka Vietnam ayaa iyagana haatan waxa ay gaarayaan ilaa iyo 16 qofood. Wadanka Australia 15 qofood, halka wadanka Maraykanka ilaa ay haatan ay gacanta ay ku dhigeen 14 qofood. Wadankan Britain ayaa ilaa ay haatan 9 qofood gacanta lagu haya oo xanuunkaasi lagu arkay, halka wadanka United Arab Emirates ay iyagana 8 qofood oo xanuunkaasi qaba ay markaasi haatan la dhabiibayo. Wasaaradda caafimaadka ee UN-ta ayaa waxa ay sheegeen in wadamada looga baqayo in xanuunkan uu gaaro ay ka mid yihiin wadamada qaaradda Afrika, maadaama shaqaalo badan oo Chinese ah ay ka shaqeeyaan wadamadaasi. Waxay unaga digeen in ay ka feeljignaadaan xanuunkan dilaaga cusub ee lagu magacaabo coronavirus.
Shaqaalihii u shaqaynayay Prince Harry iyo Meghan ayaa lagu dhawaaqay maanta in shaqada gebi ahaan laga joojiyey. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii ay ka guureen waddankan Britain, islamarkaasina ay shaaca ka qaadeen in ay doonayaan in ay ku noolaadaan waddanka Canada iyo waddanka Maraykanka. Xafiiska qaybta wararka u qaabilsan boqorada waddankan Britain, Queen Elizabeth II, ayaa maanta waxa ay shaaca ka qaadeen in ay markaasi ay la ogolaadeen in shaqaalahaasi la kala diro. Ilaa iyo xilligii ay waddankan Britain ay ka tageen ayaad waxaad moodaa in ay shaaca ka qaadeen in ay la kulmeen qeybo badan oo ka mid ah hay-ado doonaya in ay markaasi u shaqeeyaan waa Prince Harryga u dhashay waddankan Britain iyo xaaskiisa Meghan oo iyadana u dhalatay waddanka Maraykanka. Arrintan ayaad waxaad moodaa in khilaaf culus uu dhexgeliyey reer boqortooye, islamarkaasina uu isaga doonayo waa Prince Harryge in ay ku noolaadaan nolol freedom ah, islamarkaasina uusan jeclayn in uu ku noolaado nolol aad iyo aad u adag. Uu markaas uu sheegay in uusan jeclayn in uu markaas kusii noolaado waddankan Britain. Nolosha adag uu markaas aadka ugu tabanayo ayaa waxa ay tahay dhanka miidiyaha, oo aad moodo in reer boqortooyo xiliyada ay markaasi goobaha ay tagayaan aysan ka harin uu ka madax banaanaado. Ka hor inta uusan ka tegin waddankan Britain ayaa waxa uu sheegay in hooyadiisa ay dileen dadka miidiyaha, islamarkaasina haatan uusan jeclayn in xaaskiisa ay u dhimato miidiyaha oo markaasi aad iyo aad u daba taagan.
Ciyaaraha.
Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Cayaaryahanka Ighalo oo u dhashay waddanka Nigeria oo ay kooxda Manchester United haatan ay si deyn ah ay kaga soo qaateen koox ka tirsan waddanka Shiinaha ayaa waxaa la sheegayaa in goob gaar ah uu markaasi uu ku tababarto. Ighalo oo markaasi ka yimid waddanka Shiinaha ayaa sharciga waxa uu dhigayaa in uu muddo 15 maalmood si gaar ah loo eego inuu xanuunka viruska uu ka soo qaaday waddanka Shiinaha iyo in kale, laakiinse ilaa ay haatan laguma arkin wax sign ah oo xanuunkaasi viruska ah. Kooxda Manchester United ayaa waxay shaaca ka qaadeen in uu ciyaari doono cayaarta maalinta Isniinta ama habeennimada Isniinta dhex mari doonta kooxda Chelsea ee Premiershipka ee waddankan Ingiriiska iyo kooxda Manchester United. Waa Saalim Salad Dhowre, wararkii waddankani Great Britain ee xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.